Laga bilaabo bisha soo socota 15-keeda, haddaan xal Soomaaliya isku waafaqsan tahay imaan, dowlad federaalah oo jirtaa ma jirto. Dowladda Puntlandna horey danaheeda u qabsan jirtay. Wixii intaa ka dambeeya, madaxda hadda dowladda federaalka joogta waxba ka dhowri mayne. Waxaan ka dhowraynaa shacabka Soomaaliyeed iyo degaanada Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ayaan ka dhowraynaa xalka Soomaaliya. Dowladnimada Soomaaliyana, insha Allahu tacaalaa, cid kasta oo ku xadgudubta way wakhtigeedu uu dhammaan doonaa. Laga bilaabo bisha soo socota 15-keeda, haddaan xal Soomaaliya isku waafaqsan tahay imaan, dowlad federaalah oo jirtaa ma jirto. Dowladda Puntlandna horey danaheeda u qabsan jirtay. Wixii intaa ka dambeeya, madaxda hadda dowladda federaalka joogta waxba ka dhowri mayne. Waxaan ka dhowraynaa shacabka Soomaaliyeed iyo degaanada Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ayaan ka dhowraynaa xalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaan u diyaarnahay inaan qaybteenna qaadanno, dowladnimada iyo midnimadeeda ilaalinno, dhowrno shuruucdeeda. Teennana waa difaacanaynaa, tan Soomaaliyana waa baadigoobaynaa xilli kasta. Laakiin shardi waxaa noo ah oo annaga u dhaarannay hadda waa Puntland ilaalinteeda iyo midnimadeeda. Waxaan rajaynayaa inaad kalsooni tababarkiinna ku qaadataan, inaad dadkiinna u adeegtaan, inaad sharciga u hoggaansataan, inaad difaaca sidaad u adkayn jirteen usii adkaysaan. Kalsooni weyn baa inagu qabaa, maxaa yeelay bulshadiinna iyo annaga waxaana tusteen geesinimo. Wixii aad Calmiskaad ka samayseen baa weli horteenna yaalla oo caalamka hor yaalla. Taariikh aan duugoobin weeye, taariikh aan hore u soo marin Puntland weeye. Dagaallo badan iyo dad badan oo isku soo duulay way iska difaacday, laakiin tan qarniga 21aad waa taariikh suntan oo ay cadowga iyo ummadaha waaweynba noo qireen. Marka waa inaan ilaashannaa waxaasaan helnay, sharaftaasaan leedihiin inaa ilaalisaan baa la rabaa. Kuwa si xun u sheegga ah inaad waarisaan baa la rabaa. Mujaahidkii Calmiskaad ka yimid khaladka ka dhacay u raacraaci mayno, laakiin waa waarinaynaa. Waxaan leenaha wixii aad geysataa ka weynaaye, waxa yaryaroo aad samaysata ka waantow, maxaa yeelay wanaagga aad soo qabataa ka weyn khaladaad yaryaroo kaa dhaca. Madaxda dowladda iyo waxa aad markaa tabaysaan, waxaa jira wadiiqo la maro iyo process loo maro. Dowladda haddii Facebooka lagalama hadlo, taana ogaada. Intaasaan dhihi lahaa haddii Ilaahay wixii danihiinna ah madaxdiinna soo mariya, sida ugu dhaqsaha badanna waa idiin soo gaaraysaa. Wixii aan la kari karin markaas waan idiin sheegaya, waxa la dibtaa noogu dhow. Hagrasho ma jiraysa haddii Ilaahay. Tababarkaasi madaxda dugsiga iyo ciidankuba maanta si official ugu furaya.